Qof badanaa ceebaynaya hadal saxan, laakiin aafada haysata ay tahay fahan xumo asaga ku dhacday. Hase yeeshee Boodhari hadduu ila kulmi lahaa 17kii wixii ka horreeyay, meeshuu joogo ayuu dharka xataa ka carari lahaa. Marka aabbaheed naruuro kama arag, wiilkeedii baari uma noqonayo, rafaad baa ka muuqda, oo ninkii oo sidoo kale walaalkeed oo adeerkeed wixii oo dhan baa ka dhan ah. Ummad caqliyadeedu raganimo bes wax iyadaa sarraysa aaminsan bay ku dhex noosha. Dhiikar bay ku kariyeen, stress bay ku wada rideen dumarkoodii, macaan baa ku wada dhacay. Meeshaad aniga isoo hujuumi lahayd, isoo weerari lahayd, waxay iga sheegay habaari lahayd, habaar marka daari kugu dunta waa halaage. Daar haddaan hoos fadhiistaba aad leedahay ku dun. Waxaana jeclaan lahaa markuu muuqaalkaa soo duubayay inuu laba ragcadood tukado, 100 jeer ama 99 jeer Ilaahay u tasbiixsado, markaa wax badan buu fahmi lahaa. Laakiin waa soo booday, waad ku heshay. Seetiyaashu waa badan yihiin, carab iyo cajam. U fiirso qoraalkan la soo gaaray gabadhan ku saabsan. Rabbigana hana xafido, gabdhahana xafido meel kasta ay beelahaysan yihiin. Sababna waxa uu ah maamul xumada ragga ka timid iyo ficil xumada ragga ka timid iyo mas'uuliyaddii oo aynu gabnay baa waxaasoo dhan ka mas'uula. Haddaynu ishagaajinno waa hagaagayaan ayaguna insha Allahu tacaala. Walaalkaasna waxaa leenahay waa ku salaamay. Maqal ma jiraa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bahdeena barakaysano, kusoo dhawaada muuqaalka kan. Sida ciwaanka aad ka aragtaanba, muuqaalka kan qadiyad baan rabaa inaan saxo. Waxaan rabaa inaan u jawaabo ama aan saxo ninka kan maaqa wuxuu igu soo maagay ee garka iyo gafuurka leh. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego 2000 in ka badan oo muuqaal baa YouTube-keena ku jirta. Inta badan 98% aniga waaye, bimacnaa keligay. Dad qaar ila joogaan way jiraan, ay igula jiraan ama arrimo ka yacni ku saabsan kale. Intaasi waxaad arkayseen faa'iido ku saabsan dhinaca diinta, dhinaca cilmiga, dhinaca tijaabada oo aan idiin soo rarayno, idiin soo gudbinayno, iyo waanooyin iyo dhiirigelin iyo ducooyin iyo adkaar iyo aayado iyo suurado iyo talooyin iyo waxyaalo sira noocaasa ayaa ku saabsanaa. Marka shakhsiyaad inaan ka hadlo waa ku yaryahay YouTube-keena, ama positive ama negative. Inkastoo intaan ka hadalnay xitaa kan ku dar aan positive uga hadlayno, bimacnaa aanan durayn, aanan waxba ka sheegayn, aanan caayin, lianna kursigii waxaan ku fadhinaa nasteexada, kuma fadhino kursigii fadeexadda iyo xumaanta iyo wax ka sheega. Qof wax ka sheegay qof kalena waa qof aan xujo iyo hayn wax kaloo macnaha uu cuskado. Marka nin daad qaaday xumbe cuskay baad ka noqonaysaa. Markaas intaa markaan ka imaado, muuqaalkan aan ka hadlayo ama aan u jawaabayo, saacadihii la soo geliyay YouTube-kaba waan daawaday. Yacni hadda waxaa kasoo wareegtaan u malaynayaa 4 beri. Hase yeeshee minidyadii ugu horreeyey, daqiiqadihii ugu horreeyey, xataa hal saac ma gaarin intuu YouTube ku jiray oo walaalkaa uu soo geliyey, yacni baan daawaday oo dhammaystirtay. Aniguna kama xubi mar haddaan halkan joogo, qof baa wax kaa sheegay iyo qof baa saanaya, qof baa kugu dhegan, mushkilad oo ma arko. Qofka ama yacni wuu saxnaan karaa ama waa khaldanaan karaa, muhiimadoodi waa saas. Maxaa layga hadlay meesha ma taallo. Mana ihi dadka qofka markay ka hadlayaan iska indhatro dhaha, anuu magaciisa sheegi mayo, waa idiin sheegaa. Waa nin YouTube la ah oo arrimahaasi bulshada waxyaalaha ku saabsan ka hadla, isaguna sheego inuu iftiimiyo xaqiiqooyinka jira. Waa arki doonaa inuu iftiimiyo in kale, ee la yiraahdo Boodhari. Yacni YouTube-kii saasaa ugu qoran. Muuqaal buu ka hadlayay, qadiyad buu soo qaadanayay gabar Soomaaliyeed ku jirtay, yani ku saabsanayd. Kadibna anuu isoo dhexgeliyey isagoo aaminsan oo markaas waa sida fikraddiisu u sheegtee ina anugu waxyaalahan yacni sabab aan u ahay. Marka walaalo badan waa isoo direen. Kadib anigu markaan daawado ogaaday, anigu waxaa ku sheegay daqiiqado ugu hor YouTube ku jira waa daawada. Marka adeer waa kula socdaa weliba baryahan dambe, maalmahan dambe iyo usbuucyadan dambe, daqiiqadihii ugu horreeyay soo gelisa waa daawada. Maxaa isir marka wax hadda muhiimada maaha, waa nin madhaa si kale waxa uu arkay iskaga dhaaf. Haddana waxay siri maya, waa inaa wax saxdaa, dad baa run u qaadanaya, waana iska jirtaa, waa xaqiiqo. Haddana dadkiibaa iisoo diray oo muuqaalkaana lagu haystaa, muuqaalkaana inta badi kugu saabsan. Marka inaan saxraa raba. Dhegaysta marka si fiican ii dhegaysta. Nin suugaanyahana wuxuu yidhi: qof badanaa ceebaynaya hadal saxan, laakiin aafada haysata ay tahay fahan xumo asaga ku dhacday. Cadhadu marka asaga haysataa qofka waaya, markaas waxa waa saxan yahay laakiin waxbuu ka sheegay.
Marka wuxuu igu haystay wax saxay ahaayeen, bimacnaa aniga saan yacni u arko sidaan markaa u dhigayay, laakiin asaga khalad u fahmay, markaasuu khalad ka dhigaya. Inay taasi run tahayna anaa idiin sheegay, idin caddayna, inkastoo iska caddahayba, caaqilkii iska daawadaba oo arka arrintaas. Oo horaaba waxaa loo yiri qoraxdu halkaa maraysa haddii la yidhahdo caddayn u keen, qof barqadii taagan oo qoraxdu halkaa taagan tahay hadduu ku yidhahdo ka waran qoraxdii tus, anu qorax ma rumaysanayay jirto, waana arka ogow. Haddee falaa yasixu fi ladhaani shay-un baa la yidhi, markaasi wax la rumaysanaya maba jirayaanba. Caddayntaas laakiin waxbaa idiin tilmaamaya insha Allah. Marka walaalkaas horta an waxaa u hayso mar hore aan cafiyey, de waxba uma arkaba waxaas, laakiin xan iyo beenuu isku daray waaye. Laba ugu muhiimsanayd marka wuxuu igu haystay ama igu tuhmay ama igu eedeeyey, ilaa anaa noole alxamdulilah. Marka waan saxaya arrintaas. Sababta ku timid marka waa maxay arrinta uu igu haysto? Wax walba sabab baa keenee, ama sababku ha saxnaada ama ha khaldanaadee. Waxa weeye gabar Soomaaliyeed oo nin Bakistaana uu guursaday oo Facebook iyo baraha bulshada iyo idaacadaha iyo tiifiyada qaarkood aad ku aragteen, oo Bakistan intuu Sacuudiga ka kaxeeyey Bakistan geeyey oo halkaa kula noolaa, dhib ay ka sheeganaysay iyo xanimaad iyo ayro go-an ay gashay, gabar qayladhaan halkaa Bakistan kasoo dirtay ayuu ka hadlayay mowduuceeda. Mar hadday Soomaaliyeed tahay, yaa qaba? Waxaa guursaday Bakistani. Marka waxay noqotay gabar Soomaaliyeed u guursatay nin ajanabiya, yacni aan ku qoomiyad ahayn. Halkaanuu isoo geliye marka see uu isoo geliye, wuxuu yidhi ninkan ma aragtaa buu yidhi, magaca weliba ii bixiye. Wuxuu yidhi Badbaada asaga la yidhahdo ama loo yaqaanaa ama YouTubekiisa la yidhahdo, laakiin waa halaag buu yidhi. Waxaan halaagin xageed ku aragtaa adaaro? Haddaan wax halaagi lahayn adaa meesha kugu halaagin lahaa, adoo joogaba beenta markaa naga sheegtay. Ilaahay baa wax halaaga, awoodda iskale. Marka laakiin wuxuu ka wada, waxaa laga yaabaa khalad buu sheegay ama waxa dadku ay yani ku khaldamayaan. Wuxuu ninkaa dhiiri geliyay buu yidhi, anoo aniga ii sheegaya in dumarku Soomaaliyeed ajaanibta guursadaan, taasuu dhiiri gelinayaa buu yidhi. Markaasuu tuhmada labaad halkaas soo geliyay, wuxuu yidhi waxaan u malaynayaa marka inuusan Soomaali ahayn oo bala soo dirsatay ama Soomaaliya wax kale u shaqeeya. Laakiin markaan waxa qadiyadaha noocaasa arko, wallaahi waan u cududaara dadka is haysta, dadka is haysta wax iska sheegaya waa cududaara, lianna been abuurkan oo kale iyo faham xumadan kale intay iska dhaadhiciyaan bay dadka iska haystaan. Hase yeeshee Boodhari hadduu ila kulmi lahaa 17kii wixii ka horreeyey, 2017kii iyo wixii ka horreeyey hadduu ila kulmi lahaa, meeshuu joogo ayuu dharka xataa ka carari lahaa. Laakiin insaan baan ahay, wax bartay, alxamdulilah, wax baara oo diin iyo sharafi celiso. Haddaa adigu mas-uuliyadda qaadan weydo, iska xadgudubto, habaar haddana ku dhaqaaqday sidii in xoola lagaa dhacoo kale, anigu mas-uuliyaddeedan qaadanaya, waxba kaa sheegi mayo. Qof muslima oo insaan ah oo maaragtay haddii alla kuuran yahay xirfadda YouTube-kana ku jira ayaan ku arkaa, laakiin khaladkaa iska dhaadhicisaan rabaa adiga iyo inta iska dhaadhiciya inaan ka soxo. Intaa way ujeedkayga. Gabadhaasi ninka Bakistaan ku guursado Bakistaan geeya waa aragteen iyo dhibkeeda. Waa un gabar Soomaaliyeed oo Soomaalinimo ku gargaar dalbanaysay oo dhibaato sida sheeganaysa la gaarsiiyey. Haddee in loo gargaaro oo lasoo samato bixiyo iyo jihooyinka kala duwan iyo qof kastoo awood u leh, dee waa xaq ay islaamnimo iyo soomaalinimo noogu leedahay, xataa xagga iga dhig oo waa fahmaysaan. Laakiin gabadha tan waxay sheegtay ninkan 8 caruura inay u dhashay. Hayaay, marka waa dad isku liinbaxay oo muddo isla joogay waa. Marka intaas ma dhibkaasi kula noolayd? Maya. Madhaa waa mar dambe wax imaado khilaaf nin iyo haweeney isqaba dhex mara. Ninkuna maadaama muslim yahay, haweeneydan muslimada jinsiyadda doondoonna ha noqotay, hadday isfahmaan waa isguursan karaan. Laakiin aniga waxaan dhiiri gelinaya, weligiina sheegi jiray, laakiin asagaa si xun u qaatay, haweeney yahay nin Soomaaliya oo aad ka aarsan kartid oo aad adeerkii ku dacweyn kartid oo aabbihii aad ku dacweyn kartid oo hooyadii aad garanaysid oo haddii aan la kuuran yahay caruurtaada aan sidaas ajaanibta jinsiyad kale u qaadanayn guurso. Anaaba kuu sheegayaba, leanna waayihii hore muslimiintu waa wada jireen, hal dowlad baa xukumaysay, marka muslimiintu isguursan jireen, hal dowlad iyo hal calan bay lahaayeen. Laakiin hadda dowladaa la kala noqday, qowmiyadaa la kala noqday, xuduudaa la kala yeeshay, musiibadu halkaasi marka ka imaanaysa, ayadoo haddana ay bannaan tahay. Laakiin gabadhii nin ajanabiya oo muslima fahanta, aaminta in uu nolol siinayo, hadda anagu hor istaagi mayno, khaladna dhihi mayno, leanna waa shakhsiyadeeda wax khuseeya, waana nolosheeda u khaaskaa, meesha u doorata iyadaa jawga iskale. Laakiin dhib iyo dheef waa inay xambaartaa. Waxaa dheeftiisa sugaysa, dhibkiisana waa inay xambaartaa, biri soo qayli taas way. Laakiin mid kalan gabdhaha u sheegaya, xataa hadday dhacdo inaad nin ajnabiya guursatid oo muslima, Wadamadan sharciga sarraysiya, sharciga iyagu dhigteen baa ka warramaya, ka guurso, ama nin jinsiyadooda haysta ka guurso. Wadamadan galbeedka iyo wadamadan dhahaa xuquuqda haweenka ayaan u helinaa, nin jinsiyadooda haysta ama u dhashay oo wanaagsan haddii Alla kugu aadiyo muslima guurso. Haddaad fahamtay kaas, kuwa kale iska ilaali. Sababtan ku leeyahay waa maxay? Leanna carruur haddaad u dhashid, dowladdu kaa qaadi maysa, aday carruurta ku siinaysaa. Baynamaa hadda ninkan Bakistaanigaad asagoo carruurtii qaatay, haddii uu dal kale ama Yurub ka mid ah ama America ama Canada ku noolaan lahaa ama Australia, carruurta ayadaa la siin lahaa. Ama Bakistaanigan hadduu haysan lahaa jinsiyad dalkaas, way dacweyn lahayd, dowladdaasa soo raadin lahayd. Muwaadiniinta waxaa leeyahay waa carruur dalka naga ah safaaradda. Marka xaq waad yeelanaysaa, laakiin duni baaba'san, muslimiin cawaana intooda badan diinta Ilaahay ku dhaqankeedii ka tegay, qabyaalad iyo qurun iyo daraagis iyo dilal iyo baaba iyo dagaalo ay rafaadiyeen. Nin ajnabiga ka guursanayaa, tusaale oo kale Yemeni, tusaale oo kale Sacuudi, tusaale oo kale Masri, tusaale oo kale Turki, tusaale oo kale mid kale, hata dhib iyo dheefkiisa xambaar. Haddii Alla kuu wanaajiyo, mid wanaagsan uu yahay, ummadahaas ku xambaari mayne. Ummaduhu kuwo fiicanna oo ku jiraan, kuwo xunna oo ku jiraan, fa ahlan wa sahlan. Ra'yigaygu waa kaas, laakiin mar walba waxaan leeyahay midkan Soomaaliga fahmaysa ha ka agfogaan, inkastoo asagiina caysho milax cololkiish noqday oo uu fadeexaynayo oo uu bahdilayo oo uu rafaadinayo. Maxaa gabdho badan oo Soomaaliya sida gabadhan oo kale ajaanibta geeyey, kii Soomaaliga ka quusatay, kii Soomaaligaabay rafaad ka maraysaa. Aabaheed hadday ugu dacwad, wuxuu leeyahay gabar ma soo ninkeeda ka caroonaysa lama aragay, noqon noqon noqon, cadaabkii buu ku celinaya meesha uu difaaci lahaa, garab u noqon lahaa. Marka aabaheed naruuro kama aragto oo yacni wiilkeeda baari uma noqonayo, rafaad baa ka muuqda, oo ninkii oo sidoo kale walaalkeed oo adeerkeed, wixii oo dhan baa ka dhan ah. Ummad caqliyadeedu raganimo bes wax iyadaa sarraysa aaminsan bay ku dhex noosha. Marka halkaa inay u cararto, ilaa waa loo xayeysiiyey dumarka xuquuqda loo si hawo ajir ayagaa romantic oo loo xayeysiiyey, halkaa inay u cararto maxaa tiiday? Maxaa tiiday? Ilaa annagaa ranan ku shidnay, ranan annagaa ku shidnay. Aabbihii gabadhiisa difaacan ma dhihi ma waryaa ama dhaqo ama halkaa ii dhig, waa dhiiggaygee, waa cadkaygii, sida Nebi Maxamed uu yiri calayhi salaatu wasalaam. Cali baa waxaa laga soo sheegay inuu Faatime la guursan doono gabar kale, Abujahal gabadhiisi inuu guursan doono Cali baa loo sheegay. Faatima Nebi Maxamed bay ku dacweysay, waa gabadhiisii khayru khalqillaahi sala Allahu calayhi wasalam, ku saliya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Faatimatu Sahra ayuuba haysta, xagga u socda, uu ku dacweysay. Nebi Maxamed baa yidhi imaa wa imaa, imaa taa aad sheegaysa aad guursatay, wa imaa gabadhaydana haysatid. Gabadhaydu waa cad iga mida buu yiri nebigu, waxa dhibaya i dhibaya, waxa shaki gelinaya i shaki gelinaya, Caliyow, ama gabadhayda ama gabadha kale. Hadda xagee u ka aadaya guriga nebinimada? Maya, rasuulka gabadhaada waa ka tanaasul. Aabba sidaa geesinimo u leh oo dhiig u lehna ma jiro, waa yaryahay Soomaalida, asagaa u garaacayaba. Ha Soomaalidu marka gabadha soo carurtay tiraa aabbo ninkiisaan u yeelay, isaan yeelaa, ilaa lacagaa ku tagtay af waxuna xishooye, saan yeelaa, nayaa soo soo, hadday diidana wuu u xirxiraa, wariyaa kaala kaxayso, lawyaha ka jijib buu leeyahay, ama meel buu intuu ku xirtuu leeyahay, xabad buu ag marinaya, waa qori adduunka, qalbigii baa dadka qalalay, soo ma aragtay? Baa wallahi kuwa saasaa dhacday. Markaas marka gabadha xabad lugta uga dhacday, markuu ag marinsiinay waaba jabtay. Waryaa hoy qaada, xataa haddaa iyadoo jabsan tahay wuu ku khasb. Waxaasoo dhan baa jira rafaadkaas. Si kastoy noqotaba, mar hadduu muslim yahay oo ay isfahantay oo yacni isguursatay, dee xaaraanihiisana kumay dhicin, alxamdulilah. Dhibku waa ka imaan karaa Bakistaani, Soomaali, Sacuudi, qofka doonu ka imaan karaa. Ummaduna kuwo wanaagsan waa ka buuxan, kuwo xunna waa ku jiraan. Dumar badan baa maanta rag Soomaaliyeed ku hoos nool oo dhahaya kuwaan Ilaah way cadaabtooda naga saar, xitaa mid noocawaana oo meelaha duurka ku qaawanaan guursade, Ilaah way aga saaray taaganta. Hadda iyadoo 10 u dhashay oo 8 u dhashay, dhiigkar bay ku kariyeen, waxay dhaqan xumadooda stress bay ku wada rideen dumarkoodii, macaan baa ku wada dhacay, rafaad bay kula nool. Waxa way jiraan. Xaqa waa in la sheegaa, alxaqu yuqaal, waa lagu hadlaa. Qul ilxaqu walow kaana muran. Nabiyullaahi Maxamed baa Abudari la dardaarmaya, Abudariyow, qul ilxaq walow kaana muran, qaraar ba ha ahaadee xaqa dheh, walow xaqa anigaba markaas haygu socdee, waa inaan dhahaa xaqiiqata. Laakiin marka taa la qariyey baa dhibaatadan dhambe, waxbaa la dahdaaha. Aniga nin igama xanaaqo, ninna wax igama sheego, ilaa sida kan oo kale, ilaa nin aaminsan nin baa wax oh yani maskaxda dakarka ahaa, rag baa waxa, dumar waa cadaadis, dumar waa saan, waa inay nagu dhex jirtaa, ajnabiga gursatay, ma jirkii quruxsanaa ayay nin la tag. Nin noocaasa oo raba gabdhaha inuu gumaysi ku haysto, oo raba inuu gabdhaha mar walba abiyuuso, oo sirtiisa in la ogaada diidaya, ayaa barnaamijka ka dida oo aniga ineceb hadduu jiraba. Laakiin ragga caqligeel ee wax fahmaya ee Ilaahay maskax siiyey way garanayaan meesha hawsha u socoto, way fahmayaan. Boqolaal baana igu taageerta.
Harya habeenna igu saxabisa. Thank you. Haddaan usoo noqdo marka arrinta tan, walaalkan wuxuu yidhi waa halaaga asaga dumarka dhiirigeliyey say ajaanib u guursadaan. Markaasuu wuxuu keenay laba muuqaal ama laba hadal oo markaa isaga isleeyahay anaa isku baraanbaraya, anaa labada hadal iskhilaafsan yihiin. Sababtuu saa ku yidhi waa maxay? Gabadhii Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed ee faraxsan ee YouTube-ka leh, ee caafimaad fiican ugu qoran YouTube-ka, ee Maraykanka joogta, ee ninka aan Soomaaliga ahayn qabta laakiin muslimka ah, ee ah aan dhihi karo malaayiin Soomaaliya uu ka qiimo badan yahay, ee Saalix, ee caruurta u dhashay, barwaaqadaan wada aragnay, ee dumarku duruusta ka qaataan aan wada aragnay, ayaa qadiyad ku timid ayadoo horey haddana loo haystana arkay. Marka hayse ayada la haysta laguna cambaaraynaya, raggu ku cambaaraynayaan ajanabi bay qabtaa, ha gabadhaan saan u qurux badan, xaggay naga aatay, ninkaanay hoos tagtay, ma yeelayna baa. Waxaan ku yidhi war ka hara, hadday isfahmeen uu fiican yahay, maxaa ka rabtaa? Waa ka hara. Qadiyad gooniya arrinteedu ku saabsanayd, marka caam buu ka dhigay. Marka waxaana ninkaasi markii hore ka niyeysnaa niyad wanaagsan, welina waa igu jirtaa. Waxaan islaa waa nin abwaana, waa nin hal abuura, waa nin caqli badan, laanna dadka noocaasa way fahmi karaan hadalka caamka, hadalka khaaska, hadalka ujeedada laga leeyahay, hadalka sababta ku yimid, way kala miisaami karaan. Ama qofka iska yaacaya baa wax oo dhan isku khalda. Marka niyaddaas hadda waa igu yaraato, waxbaa si ka ah baa marka qaylada jooji, marka si fiican u fakir. Kadibna gabar kaloo ayadan aan ka hadlay oo Soomaaliyeed oo nin kaloo asna Soomaaliya, dadka qaar ha dheheen waa dad kale, laakiin Soomaaliya bay lugaha u dhunkay. Marka lugo dhunkashada ma ahan anigu sababtaan ka hadlayay, sababta loo faafinayana way ku xirantahay gabadhaas dambe ee Soomaalida. Macnaha waxay u faafinaysaa, anigu saan anigu fikraddeeda ku dhisay, yacni si dhaqan xumo ah. Labada shay ayagoo sabab hal sabab leh ayay kala macno yeeshaa. Hal shay baan kuu sheegaya. Nin caalima la oran jiray Ibn Siriin, nin baa u yimid, wuxuu ku yidhi, riyooyinkuna fasiri jira, caalim ku ahaa fasriga riyooyinka. Wuxuu yidhi, sheekho, waxaan ku riyooday anoo addimaya. Wuxuu yidhi waa khayr iyo iimaan iyo barako. Mid kalea yimid, waxaan ku riyoodaa anoo addimaya, tuug baa tahay buu yidhi. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waxbaa xadaysaa, waxbaa xadda. Sabab wuxuu waa aadaankii hal xabee. Caqligaa fiiri. Qur-aanka waxaa ku jirta faadana muadinun ayatuha alciiru inakum saariquun. Xilligii Nebi Yuusuf markii malag boqorkii laga soo qaatay weelka wax lagu miisay, waxaa la kuwiina caruurtii Yacquub, kuwiinan awrta watow, mid baa qayliyey. Faadana muadinun, ilaa aadaanku waa wax kor loo qayliyey, ayatuha alciir, gaadiidkii annahu dadka watow, safarleydaanay, ay inakum la saariquun, tuugaatiin. Halkaasuu ka soo qaatay ninka jawigiisu qiyaasa kaa horena islaax iyo wanaag iyo salaad iyo nuur baa ka muuqday. Markaasuu yidhi aadaanka waa wanaag iyo iimaan bay kuu tahay. Kanna waaba indhuhu saa u taagaya, indhaha burcad guduudanoo, bushumaha qalalanoo, taar cidihiisu waa qolqolfi. Marka labada xaalood way kala duwanaayeen, sabab baana ku timid. Taasi waa mid. Tan kale aan kuu sheegaya waxa weeye, Cabdullaahi bin Cabaas nin baa u yimid, markaasuu nin dhalinyaraa, markaasuu yidhi anoo sooman xaaskayga ma shumin karaa? Markaasuu yidhi no. Nin duqa u yimid, markaasuu yidhi anoo sooman xaaskayga ma shumin karaa? Suu yidhi haa. Caqli iyo cilmi way meesha wuxuuna waa hal mid, hal shay, lianna labada qof baa kala duwan. Marka aniguna waxaan u kala duway labadan qof way kala duwan yihiin, way kala asbaab duwan yihiin, way kala duwan yihiin jawi ahaan. Adaa marka waxaa iska dhigtay inay iska hor imaanayaan. Aniguse weligay meel aan ku dhiirigeliyey ma jiro haweeney inay guursato nin ajnabi ah, anoo haddana leh haweeney yahay ninkaad fahantay maadaama muslim yahay guurso. Kuwa aan muslimiin lahayn bay boqolaal raaceen oo iska qabaan oo qaar iskala nool yihiinoo, laanna murugada iyo rafaadka dadka ay ka dhex jiray aragtay, qus bay qaada. Marka meeshaad yani haddii Alla ku run yahay aniga isoo hujuumi lahayd, isoo weerari lahayd, wax iga sheegay, habaari lahayd, bedelkeeda waxaa samayn lahayd oo cudurdaaran lahayd, naga raalli ahaada dumar, balaayo dhan baa nagu jirtay. Anoona aaminsan 80% raggu inay xuquuqdii ay ku tunteen, xaqiina dafireen. Subxaanaka ya rab. Habaar marka daari kugu dunta waa halaage. Daar haddaan hoos fadhiistaba aad leedahay ku dun. Marka waxaa la rabaa inaad miisaantid caqligaada, maadaama aad sheeganaysid abwaan, maadaama aad sheeganaysa hal abuur, oo aad tidhaahdid tan sababbu ku gaara, tanna baahi gaara ku dhahay. Soo ma aragtid meel aan ku idhi oo babliga oo si caamaan uga hadlayna dumaro guursada ragga ajaanibtana ma jiro. Bal waan ka hadlay, waxaan ka hadlay sababaha keena, hadduusa arag hadda ha raadiyo sababaha keena haweenka Soomaaliyeed rag ajaanibi inay raadiyaan, waa ka hadlay. Sida lagu daaweyn karana waa ka hadlay. Hadduu si fiican u dhegeysan lahaa wuu fahmi lahaa. Waxaan kaloo ka hadlay inay u fiican tahay keeda Soomaaliga haba dhidhibe ay la xisaabtanto.
Dumar keliya dhibka haysta waxa weeye meel kastoo ay joogaan ma xisaabtamayaan, xisaab la'aan baa ku dhacday. Intaas ka badan walaalkan dooni maya inaan hadalladiisa kusii dhaaraado. Si fiican waad ii garateen baan rajaynayaa. Waxaana jeclaan lahaa markuu muuqaalkaas soo duubayay inuu laba ragcadood tukado, 100 jeer ama 99 jeer Ilaahay u tasbiixsado, markaa wax badan buu fahmi lahaa. Laakiin waa soo booday, waad ku heshay. Marka haddaad meel kale iga aragto, biyo hoosta iga aragtay, waa shay kale. Laakiin arrintan waxay ahayd khalad iyo faham xumo kugu dhacay, iyo inaan anigu aan dad kale calan u sido ama dad kale aan buunbuuninayo ajaanibo dumarkeena guursaday adoon kaala tashan iyo anigoo igala tashan bay wada guursadeen. Seetiyaashu waa badan yihiin, Carab iyo Cajam, Turkida hadda la guursana, seetiyaashu waa bateena, soo dhawee, maxaa mushkilada? Hadduu muslim yahay una fiican yahay, u daa nolosheeda ayadaa iska leh, khaaska waa nolol khaasa. Waxa hadday iyadu u fahamtay dhibkee dheeftana yani haddii Alla ku ron yahay ha qaato. Midda kale, gabadhan maanaa u geeyey? Ma weligeedaan ahaa? Masaanaa meheriyey? Masaanaha ku daray Bakistaaniga? Mushkilad waa maxay? Haweeney guursatay waaya 2002-dii, caqli fiicanba ma lahayn, guursatay waay, sideed caruura u dhashay, afar dhimatay, afar nool, imise isa soo noolaayeen. Waxay tiri mustawaqaan ku lahaa ama waxaan ku lahaa deganaansho Sacuudiga. Haweeney marka waxa weye carrada u kala kacsanayd, ayadaa doonatay kaasoo maaha. Hadda dhib iyo dheef waa inay xambaartaa. Haddayse laakiin si Soomaalinimo islaamnimo nagu soo gargaar dalbatay oo yani dhib ay sheeganayso, waa in laga jawaabaa, safaaradda la tagaa, safaarad ah, safaaradda waaba la haystaba ilaa 3 sana aan maqlaya iyadoo la haysto, la eeday Baakistaan ku taalo. Waxay wixii dhammaa ganacsi noqday, dowladda xisaabtanaysa awood lama lacagka intaas guriga keliis. Haween kale oo ka cabanaya arkay, arday ka cabanaysa arkay. Hadduu safiirku shaqaala dadka u ahayn oo u adeegayn, muxuu meesha la joogaa? Ma dhaxal awoowaa kursiga? Soomaalida dhibaatada haysata wataas, qabyaalad iyo qurun iyo balaayo meel kasta la fadhiya. Marka walaashaasna Ilaahay ha u dhib fududeeyo, caruurteedana ha u soo celiyo. Yacni soo celin keliya ma aha ayada lasoo qaakaxeeyo Soomaaliya la geeyo, caruurteedana ay Baakistaan ku maqan yihiin. Mushkilad in isku celiyo inay caruurteeda hesho bay xaq u leedahay. Marka hore gashaba Sacuudigu ka keenay, fiisi buu ka kasalay, Sacuudigan deganaan jiray. Marka waa gabar yacni hawsheedu waa weyn ay tahay. Marka dowladdu inay ka jawaabto, qof kastoo mas-uula ka jawaaba la rabo. Bakistan yacni dadku ha sheegeen in Soomaalida ay la dhaqmaan qaab u xun yihiin, laakiin qof walba xumaan waa ku jira. Shacab xun wada xun ma jiro, shacab wada wanaagsanna ma jiro. Wanaag baa kuwa ku jira, xumaan baa oo muslim soo ma sida annaga kuwa xun ay noogu jiraan oo qaarkeen qaarka kale u yasayaan oo u bahdilayaan oo laangaab iyo laandheere u kale leeyahay bay dadka kale saas oo kale waaye. Ha mushkilad annaga aan dhexdeena ka jirin oo dunida kale ka jirta ma jirto, meel kasta beladu taalla. U fiirso qoraalkan la soo gaaray oo gabadhan ku saabsan. Wuxuu leeyahay ninka kale qoraalkan, gabadha ninka Bakistaaniga waxay iska soo guursadeen Sacuudiga, haye, kadib buu wuxuu keenay Bakistan, haye, gabadha waxay Bakistan ka iibsatay laba guri, waaba laandheere, wixii baa isaga qaatay, waxayna ku qortay magaca afarteeda caruur ee ay u dhashay. Hadda wuxuu dhahdaaba qoray, maxaad iskugu qori weyd? Hadda caruurta waa laga qaatay, labadii gurina ay iibsatayna waa laga qaatay. Hayaay, magacii caruurta ku qornaa waa la waxays hada meel xun. Marka hore ma isku qorta iyadu? Maxaa meesha geeyay Bakistaankan? Dowladda Bakistaanna waxay la safatay wiilka. Oo maxaan kuu dhahayay, haddii xataa ajnabi guursanayso fiican, kuwa Yurub iyo kuwa dowladaha jinsadahooda haystaan oo muslimka kuwa raadso, kuwaasa dowladdu ku soo qabanaysa meeshuu tagabe. Ilaa dowladaha galbeedka oo ixtiraamayaan ilmaha dalkooda ku dhashay, meesha loo tarxiilay way uga daba tegayaan. Waa saan saa idin lahaa weya. Xataa haddaad meelahaas ku biimanaysaan kuwaan ceysho milic calolkiisa aad ka quusatee. Gabadhu marka qabiilkeeduu sheegay Soomaali ay ka tahay, waxayna kasoo jeedaa Marka Cadday, Marka Cadday kasoo jeedaa. Marka saa ola socda, wiilka soo qoray qoraalkan waa wiil Bakistan wax ka barta. Markii hore waxay uu yidhi Sacuudiga ayay iska soo guursadeen. Dowladduna waxay ku dhahday gabadha keligaaga wadankaaga ku laabo, Bakistan iska laabay dhe, caruurtana ninkaana iskale, wax gurigana laguma hayo. Ayadaa meesha is dhigtay, anu maanaa dhigay, maanaa welikaa, maanaa ku meeriyey. Haye, 2002-dii bayna guursatay. Waagaa YouTube maba jirin ba, maba isla qabanba, waxba maba jeedin jirinba. Hadda waa 2 sano ka hor muuqaalka hadda soo qaada. Ma waagaasaan anoo markaa tuuladeyda iska joog, qur-aankayga farta iska xoqtaan soo dhiirigeliya miya? Caqliyan baa la rabaa.
Si kastoy noqotaba, Ilaahay hooyadaad carruurteeda ha u soo celiyo, dhibkana ha ka saaro. Waa badan yihiin, iyadoo ay hadashay kuwo kaloo iyagana meelo kale lagu abuusayo, laakiin wadamada muslimiinta u badan yihiin. Galbeedka laguma abuusi karo. Xaqiiqda jirta in laga maqraati kacawiya ama nac ama jeclo. Waxaana waxaa keenaya baabaa, burburka, qabyaaladda, kala qaybsanaanta, tabardarrada iyo waxa la midka. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Shalaytan waxaan daawanayay gabar Yaman u dhalatay oo nin Sacuudiyaan u qabay oo si xun u galay, ayaduna saanoo kale muuqaal iskaga soo duubtay. Markaasaa baraha bulshada ee youtuberada Yamaniyiinta ay dadka ay falanqeynayeen oo ay lahaayeen loo gargaaro, oo nin Sacuudiyaan carruur ka dhacay, carruurta xataa isaga waa ku tuurayba, guriga waa ka saaray, meel ay hoyto. Marka ii gargaaraya gabadhiinaan ahay bay soo duubtay, muuqaal ay soo gelisay. Markii dambena waa loo gargaaray oo Sacuudiyaankii caawiyey, Yamaniinta jaaliyadooda caawisay. Marka way iska jiraan dhibka meel kasta, laakiin waxaa la rabaa waxa aad gelaysid dhib iyo dheeftiisana ku xisaabtantid. Markay Bakistan aanaysa, waxaa la rabaa inay tiraahdo maya, adigu aad noo imo, Sacuudigaan joogayna oo aan ku haysanaa howlaheena, halkaana ii dhaanta. Haddii dhib ii yimaado xaramkaas intaan tagaan daahyada qabsanaan ku ooyaya baa la rabaa inay dhaha. Bakistan iyo meel alambaqana waxay ka doon inay joogtaan la rabaa carruurteeda halka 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 hay joogeen, ma aadaya meelka. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Rabbigana hana xafido, gabdhahana hana xafido meel kasta ay beelahaysan yihiin. Sababna waxa uu ah maamul xumada ragga ka timid iyo ficil xumada ragga ka timid iyo mas-uuliyaddii oo aynu gabnay baa waxaasoo dhan ka mas-uula. Haddaynu ishagaajinno waa hagaagayaan ayaguna insha Allahu tacaala. Horey u socda, Rabbigay haydan xafido. Walaalkaasna waxaan leenahay waa ku salaamay. Maqal ma jiraa? Ismaqal, horey u socdo. Jazaakum Allahu khayra.